Asalaamu calaykum. War degdeg ah daawadayaal, Farmaajo oo iska diiday inuu Kismaayo tago kana qayb galo shirka mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo Puntland ay ku qabanayaan Kismaayo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu Farmaajo u diiday, xilli dhanka kale mucaaradku iyaguna ay gebi ahaanba sheegeen haddii uu Farmaajo ka qayb galo in ay gebi ahaanba baaqan doonaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababaha ay u diideen iyo sidoo kale waxyaabaha ay u cogsadeen inuu Farmaajo ka qaybgelin shirka Kismaayo. Dhanka kalena dowladda Kenya oo qorsheynaysay in shirqool lagu maleego Farmaajo haddii uu Kismaayo tago, xilli dowladda Kenya ay aada uga carootay falkii uu ku fashiliyey shirkii Kismaayo ka dhacay, ama aan yidhaahday Nairobi ka dhacayay, ee u dhexeeyey dowladda Kenya iyo mucaaradka, kaas oo gebi ahaanba Farmaajo uu baajiyey. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sirdoonka Kenya waxa ay Kismaayo ku doonayeen in ay ku shirqoolaan Farmaajo, iyo Farmaajo waxa uu ogaaday uu iskaga baajiyey in uu Kismaayo tago. Sidoo kalena Jubbaland oo mar kale doonayso in ay Farmaajo qaabiso markii uu dhammaado shirka Kismaayo ee ay ku mid leeyihiin 18-ka bishan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxa uu Axmed Madoobe doonayo inuu Farmaajo kula kulmo, mise waxa uu doonayaa Kenya iyo Farmaajo inuu heshiis dhex dhigo. Sidoo kalena mucaaradkii Muqdisho caawa shir ayay leeyihiin, Muqdisho ayay macsalaameynayaan iyaga oo dhaleeceynaya hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado doorashada golaha deegaanka. Sidoo kalena mucaaradka rag markaasi cusub ayaa lagu arkay, Dubbe ayaa qayb ka ah iyo siyaasiyiin kale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waana kulan lagu dhaleeceynayo Xasan, waana macsalaameynta oo wixii imika ka dambeeya Kismaayo ayay u wada guuri doonaan. Soo dhawaa daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, Farmaajo gebi ahaanba kama qaybgeli doono shirka Kismaayo ka dhacaya. Tani waa official, waa la cadeeyey. Sida aynu ku heleyno rag u dhadhow Farmaajo oo ay noo xaqiijiyeen, gebi ahaanba Farmaajo shirkaas kama qaybgalayo laba siyaabood dartood. Mucaaradka Muqdisho oo iyaga gebi ahaanba mooshin ka dhan ah Farmaajo waday, kadibna sheegay in uu shirkaas ka qaybgalaynin, lama oga waxay ugu diidanayeen inuu Farmaajo shirka ka qayb galo, balse waxaa muuqata in ay iyagoo ku adkaysteen. Dhaga kale, Farmaajo oo aan u arkaynin shirkaas wax nuxur ah oo ku jira, shirkaana ay gadaal ka soo riixayso dowladda Kenya, muhiimna uusan ahayn, sidoo kalena loo baahan yahay aragti Soomaaliyeed haddii wax la sheegayo ama mucaaradnimo ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la toosinayana ay noqoto aragti Soomaali ka imaanaysa, taas oo Farmaajo markan isaguna dhankiisa uusanba xoogga saarin ama uusan diiradda saarin inuu shirkaas ka qayb galo. Oo sida ay wararku leeyihiin, haddii uu Farmaajo markaasi awoodda iskugu gey lahaa, Axmed Madoobe waa uu ka aqbali lahaa, mana uu diidi lahayn. Balse waxaa muuqata Farmaajo in uu shirkaas u arag mid aragti Soomaaliyeed oo ay dowladda Kenya gadaal ka soo riixayso. Dhanka kale, rag u dhow Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyay dhanka kale in ay ka war heleen sirdoonka dowladda Kenya in ay wadeen shirqool dil ah oo loo maleegayo Farmaajo in Kismaayo markaas loogu geysto. Dowladda Kenya iyo sirdoonkeeda ayaa ka carooday ficilkii Farmaajo uu sameeyey iyo fashilintii shirkii Nairobi ka dhacayay, kaas oo u dhexeyn lahaa dowladda Kenya sirdoonkeeda iyo mucaaradka. Gebi ahaanba Farmaajo ayaa noqday midkii kala diray ee banaanka keenay rabitaanka sirdoonka Kenya, taas oo tooska ku ifiyey, sidoo kalena iyaguna ay ka caroodeen. Waxaana muuqata markan colaad kale in ay u bilaabatay Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Kenya. Sida aynu imika ku heleyno, sirdoonka Kenya gebi ahaanba waxay diidan yihiinba Farmaajo inuu Nairobi iyo Kismaayoba tago, taas oo muuqata imika inuu colaad kale ka bilowday doorashadiisii iyo sidoo kale markii uu xilka joogay Farmaajo. Sidaanoo kale dowladda Kenya waxaa kala dhexeeya xurguf dhanka badda ah oo markii dambe maxkamadda caalamiga ah ee Heeg uu kaga guuleystay dacwadii dhanka badda. Sida hadda muuqato, xaaladdu meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin mucaaradka iyaguna libin ayay doonayaan inay sheegtaan, oo ah marka ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale, iyaguna waxay doonayaan in ay sheegtaan in gebi ahaanba shirkaas ay Farmaajo ka baajiyeen, oo iyagu yihiin ragga ugu horeeya ee gebi ahaanba diiday In uu shirkaas ka qayb galo. Haddaba xaaladdu markan waxaa muuqata mucaaradkii Muqdisho ee madasha samata bixinta, Siciid Deni, Axmed Madoobe oo keliya inay ku shiri doonaan Kismaayo, waana raggii Imaaraadka iyo Kenya keliya ay wateen. Marka raggan waxaa muuqata aragti shisheeye inay wataan. Waa haddii ay ballaarin lahaayeen aragtidooda oo Farmaajo, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kuwa aan xilka rabin, kuwa xilka raba, dhammaantood ay ka qaybgeli lahaayeen, waxay noqon lahayd aragti Soomaaliyeed. Balse iminka waxaa muuqataba in raggii caraysnaa ee Imaaraadka iyo Kenya uu keliya u shaqaynayay in ay gebi ahaanba shirka Kismaayo keliya iskugu tagayaan. Waxaana muuqata inaysan waxba kasoo bixinin. Sidaas muuqata hadala iyo sidoo kale in ay markaasi hanjabaado aan meel gaari doonin sida hadda muuqato. Haddiiba Muqdisho wax lagu qaban waaye, Kismaayo haddii la taga maxay tahay waxa soo kordhaya? Lama oga. Shirkaasna muxuu kaga duwan yahay shirarkii ay Nairobi iyo sidoo kale goobo kale ay ku yeesheen? Taas oo muujinaysa inuu shirkan mar kala baaqan doono ama uusan wax nuxur lahayn haddii uu qabsamo. Haddaba sidoo kalena mucaaradkii Muqdisho waxay qabsanayaan kulan sagootin ah, iyagoo oo Muqdisho macsalaameynaya, waxayna rabaan in ay Kismaayo tagaan. Haddaba shir uu Farmaajo ka qaybgelaynin mas-uuliyiin, waxgarad iyo sidoo kale dadyooga Soomaaliyeed ee raba dowladnimada Soomaaliya in ay dhisanto ee aan xilka rabin, haddii loo diiday, albaabada laga xirtay, ee jaajuustii Imaaraadka iyo Kenya oo keliya shirka iskugu tagayaan, waxaa muuqata markan shirkaas in uusan muhiimadii uu lahaa gebi ahaanba uu dhintay sida aynu imika helino, taas oo muuqata oo keliya raggii Muqdisho meega ku qabsanaya oo keliya in ay tagi doonaan. Dhanka kale, isla caawa meeg ayay qabsanayaan. Dhaleeceynta ay jeedinayaan waxaa qayb ka ah golaha deegaanka in aysan ogoleen doorashooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxay dhaleeceyn u jeedinayaan dhulboob socda, iyaga oo dadyooga Muqdisho la canshuuro ee lacaga baad ayaa laga qaadaa iyo dhaleeceyn kale, taas oo ahaydba wixii hore looga bartay mucaaradkan. Waxaana muuqata imika in ay macsalaameen oo keliya yahay kulanka, oo dhanka kale ay ku durayaan doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ka socda, iyaga oo markan doonaya in ay Kismaayo tagaan. Haddaba raggan haddii ay Kismaayo tagaan maxay soo kordhi karaan? Daawada qaybta hoose ee aragtida inoogu reeba. Haddaba haddii aynu markan eegna dhanka kale, Farmaajo haddii iyagu ay sheeganayaan inay reebeen, dhanka kale xogta aynu ka helayno ee ila u dhow dhanka Farmaajo waxaynu xaqiijiyeen sirdoonka Kenya oo ka caraysnaa baajintii shirkii Farmaajo ee Nairobi in ay qorsheynayeen in markaasi Farmaajo ay gebi ahaanba ku qaarajiyaan magaalada Kismaayo, iyagoo arka inuu yahay ninka keliya ee carqaladeynaya aragtidooda siyaasadeed. Iminka waxay qabaanba inta uu Farmaajo mar kale madaxweyne naqan lahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo noqdo, iyagoo arkaba Xasan Sheekh Maxamuud in ay la heshiin karaan oo ay aragtidooda marsiin karaan. Balse ninkan Farmaajo uu yahay nin wadaniyadu ku adag tahay, aan la mari karin waxyaabaha qaar, nin macagag ah, ad adag yahayna, taas oo muuqata dowladda Kenya rabitaano badan iyo aragtiyo badan oo ah ciidamadeeda inay Soomaaliya sii joogaan, in ay badda sii isticmaasho, kalluunka ay sii qaadato iyo gebi ahaanba mashaariic badan ayaa gebi ahaanba baajanay. Sidoo kale Farmaajo wuxuu ahaa ninkii ku dhacay jaadkooda in la joojiyo, taas oo iyadu Kenya mar walba cabsi ah. Marka inuu Farmaajo mar kale soo noqdo waxaa kaga muhiimsanba inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka sii joogo, taas oo Kenya iyadoo lafteedu munaafaqadeeda ah Axmed Madoobe inay sii haysato, ninka filada jooga ay sii haysatona ay rabto. Laakiin Farmaajo sidaas ma ahayn, oo waxa uu ahaaba laba daraf: ama Soomaalinimadii dowladnimadeeda ka dambeeya, ama gebi ahaanba arrimaha Soomaaliya ka baxa, oo Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxaa cilaaqaad la yeelan kartaa malahan, ama haddii kale caalamka IGAD iyo African Union ayaa idinku dacweynaya. Balse Xasan isagu wax dacwaa kuma furayo Kenya. Axmed Madoobe ayay weli saaxiib lasii tahay oo waxay u muuqataaba in ay wax badan ka saacidayso. Xasanna isaguna dhankiisu kala socdaa, taas oo muuqata Xasan inuusan wax kala jecli ah aysan ka muuqan. Waana tan ay rabta Kenya, siyaasadaasay rabtaa oo munaafaqada ku dhisan. Balse ninka Farmaajo ah waxa uu ahaaba mid ad adag oo ahayba gebi ahaanba ani hayla jirin, Axmedna hala jirin, bal afaarehena ka bax, xabad hana dhadhaxaadin, taas oo u muuqataba door Kenya oo la siinayay in aysan jirin. Haddaba haddiiba ay Kismaayo doonayeen, dhanka kale xogtii ugu dambeysay ee dhanka Kismaayo naga soo gaartay waxay sheegaysaa Axmed Madoobe kadib marka uu dhammaado shirka mucaaradka inuu doonayo si gaar ah inuu u qaabilo Farmaajo, isagoo casuumaad u fidin doona. Haddaba iyada lafteeda wax maa ku qarsoon, mise waxay tahay inuu ka raaligelinayo Ka qaybgal la'aantii shirka iyo in aan door laga siinin iyo in ay Jubbaland iyo Axmed Madoobe iminka wixii ka dambeeya si gaar ah kala tashan doonaan lama oga waxa uu noqon doono, balse Axmed Madoobe ayaa tilmaamaya shirka marka uu dhammaado inuu si gaar ah Farmaajo ugu qaabili doono magaalada Kismaayo. Haddaba Farmaajo ma tegi doonaa? Waynu arki doonaa, inkastoo ilaa iyo iminka markii uu xilka ka degay Farmaajo aysan Axmed Madoobe kulan wada yeelan ama kulan foolka foola, taas oo muuqata inuu Farmaajo ninka keliya oo la kulmay uu yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taas oo muujinaysa weli in uu xurgufkii Axmed Madoobe iyo Farmaajo weli in aysan jirin in ay xal ka gaareen. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ayay weli u muuqataa sheekadoodu in ay halkoodii ay wada taagan yihiin. Haddaba waynu arki doonaa qorshayaa soo socota, bale la daabo mucaaradkii iyo hanjabaadihii iyo hadaladii ay caawa jiidiyeen.
Waxaana tusaale nool u ah in doorasho ay keligood isku koobeen urur siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda hadda jirta, hal xisbi ay iyagu maamulaanna ay xitaa ku fashilmeen inay cadaalad dhexda urur siyaasadeedkaas u sameeyaan. Inay ma aha keliya ku fashilmeen in urur siyaasadeedkooda ama xisbigooda dhexdiisa ay u cadaalad falaan, shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka waxaa iskale isla xisbigaas. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka waxaa soo xushay madaxda hadda dalka joogta say ugu fuliyaan nooca doorasho oo iyagu rabaan, iyadoon guddigaas heshiis lagu ahayn. Ururadii isdiiwaan geliyey ee niyad wanaag isu diiwaan geliyey badankood oo qaar ka mid ah ay caawa halkan fadhiyaan, iyaguna waxay ka soo carareen oo ay ku soo diideen doorashadaas hufnaan la'aanta iyo faragelinta madaxda dowladda. Sidoo kale dhaqaalaha lagu maamulayo oo aan ku caddayn miisaaniyadda sanadka hadda dhammaanaya, intaasna ay socotay shaqo doorasho, ayaa isna tusaale u ah inay tahay doorasho uu qasbanaya hal xisbi oo aan loo qabanayn shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan aqbalsannahay oo aan ogolnahay inay baahi xoog leh u qabaan sidii looga heshiin lahaa maqaamka caasimadda si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho, looguna qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah loo wada dhan yahay si ay u helaan matalaad dhab ah. Sidaas daraaddeed marna lama aqbali karo doorasho ah nooc uu leeyahay hal xisbi, mana aqoonsanin sharciyadda iyo wixii ka dhashaba. Waxaan aaminsannahay doodda doorashada qof iyo codka ah ee waddo dowladda federaalka ah ee ah mid isbarkan heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba waa tab iyo xeelad ay maanta madaxda dowladdu u isticmaalayaan muddo kororsi aan laga aqbali doonin, dalkana u horseedi karta dhibaato hor leh. Sidaas daraaddeed waxaan madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, indheergaradka, odayaasha, haweenka, culummada iyo xildhibaanada weli wakhtigooda 4ta bilood ka harsan tahay, inaan kulligeen si wada jir ah dalka uga badbaadinno firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 5ta bilood ee caawa ka harsan muddoxileedka madaxda dowladdana looga heshiiyo laguna hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, ka hufan doorashadii dhacday 2022kii, loo siman yahay, si furan loogu tartami karo, leh habraac, hannaan iyo guddi heshiis lagu yahay oo xaqiijinaya xuquuqda beelaha iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed, si dalka, dadka, dowladnimada Soomaaliyeed Looga samata bixiyo khilaaf hor leh. Waa mahadsantihiin.